Waada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaalkii ugu cuslaa Gooja Cadde uu ku dhex maray ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland oo saaka aroornimadii hore duqaymo ku bilaabay Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo Korneel Cabdisalaan Siigaale oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka maanta ay la galeen ciidamada Somaliland, maxaabiis laga qabtay iyo meydadkii ugu badnaa ciidamada SNM oo lagu soo bandhigay Gooja Cadde, halkaasi oo madaafiic tira badan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo. Korneel Siigaale oo been abuur ku tilmaamay wararka ay faafinayaan ciidamada Somaliland ee ah in isaga lagu dilay dagaalka maanta ka dhacay Gooja Cadde, wacadna ku maray in Somaliland laga kicin doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo magaalada Hargeysa uga qayb galay aaska ciidamadii ay xasuuqeen jabhadda beesha Garxajis, kuwa oo uu haatan sheegay in baaritaano deg dega lagu samayn doono dadkii ka dambeeyey dilkooda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa laisku adeegsaday hubkii ugu cuslaa abid, iyada oo qayb ay ka ahaayeen ciidamada xaqudirirka hubka ay ku dagaalamayaan hubkii dhowaan laga keenay gobolka Cayn, waxaana lagu holciyey SNM Gooja Cadde oo ay ku go'doonsanaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale laga qabsaday maxaabiis, iyadoo sidoo kale sarkaal sare oo u hadlay ciidamada xaqudirirka uu sheegay in meydadkoodii qaar ay uga carareen furimaha dagaalka. Dagaalka ayaa goobaha uu ka dhacay waxaa ka mid ah jiidaha bari iyo galbeed oo SNM aroornimadii hore ay ka soo weerareen, iyagoo doonayay in Laasacaanood ay gudaha u soo galaan. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa markii looga adkaaday furimaha dagaalka waxa ay ku bilaabeen madaafiic magaalada Laasacaanood duleedkeeda, madaafiicdaasi oo inta la xaqiijiyey afar qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen. Korneel Cabdisalaan Siigaale oo ka mid ah ciidanka SSC taliyaasha hogaaminayo ayaa waxa uu ka soo hadlay jiidaha xilli dagaal toos ah uu ka soconayo Gooja Cadde. Korneelkan oo Somaliland ay isla dhex maraysay inay ku dileen Gooja Cadde ayaa beeniyey warkaasi, waxaana uu tilmaamay in guuldarro dhabarka loo saaray ciidanka Somaliland ee joogo Gooja Cadde, waxaana uu sheegay in uu kooban yahay khasaaraha soo gaaray ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Korneel Siigaale ayaa sheegay in Somaliland jabkeeda ay qarsanayso, taasi beddelkeedana ay warar beena isla dhex marayeen oo ah in isaga dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaafiic ay la soo dhaceen magaalada duleedkeeda markii looga adkaaday jiidaha ciidanka Somaliland, haatanna si buuxda gacanta ay ugu hayaan furimaha lagu dagaalamay ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Korneelka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada beesha Garxajis ku sugnaa Gooja Cadde oo ka soo baxsaday halkaasi kadib markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali u xaqiijiyey in la cafin doono oo si nabad ah loo gelbinayo haddii beesha Garxajis ciidamada ka tirsan ay ka soo baxayaan Gooja Cadde si ay ugu biiraan jabhadda beesha Garxajis ee ka dagaalamayo gobolka Saaxil, kuwa oo doonayo in maamulka Somaliland laga saaro xukunka Muuse Biixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeye 100% caafimaadkii waad aragtaan, wax iga aan qabaa ma jirto. Dagaalka anigaa hoggaaminaya, baashuna wakti bay leedahay. Ilaahay baa qofka dila, Ilaahay baana nooleeya. Waxa weeye hadday intaa naf ka dhiganayaan, intaa waxba ku heli maayaan. Dagaalka waanu ku wadaynaa, waa ku wadnaa, waanu ku wadaynaa haddii Laha idmo. Marka taas waa calaacal weeye, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, idinkaa markhaati ka ah. Marka waan arkay Facebook in la soo dhigay, marka dee intaas waxba u qaban mayso.
Korneyle, maxay ka dhigan tahay in muuqaalkaaga ama sawiraantaada inay faafiyaan oo markaas ay ku been abuurtaan? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay leeyihiin dee ha laydinka daayo xabadda, ha laydinka daayo, oo ina Sigaale xabadda ha idinka daayo.
Nafis bay ka dhiganayaan, taasina waxba u noqon maysa ilaa aan xoreeyo tuutaaban bixinayo dalkaanoo ka saara mooye.
Cornel Siigaale, waad nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Warbixin yar ma naga siin kartaa sidii wax u dhaceen maanta iyo guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood, magaalada waxay ku soo bilaabeen duqayn bay ku soo bilaabeen. Waxay dumiyeen guryihii muxtarimka ahaa oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Waxay dumiyeen iskuullay dumiyeen, dad birmageyda ah oo waayeelah ayay ku laayeen. Ciidamana ma ciidankana wax ma gaadhin, naf iyo gaadiid toonna. Marka dee waa iska caadadoodii unbay maaragtay unbay wadaan, shacabka unbay laynayaan, cid kale wax yeeli karaan ma jirto.
Cornele, waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo ka soo goostay jabhadda Maleeshiyada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde inay deegaanka soo gaareen. Wararkaas xaqiiqadooda dadku aad iyo aad ayay markaas ugu dhegtaagayaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Way jiraan, wayna soo gaadheen niman ciidamada ka mid ah, taliyihii saadka, in taliya saadana soo gaadhay oo saraakiishooda ka mid ah oo ay ku xidheen meesha Gooja Cadde, dhibaatay u geysteen. Ragga markii hore ku dhaawaceen, dagaalkii hore ku dhaawaceen uu ka mid ahaa ninkaasi. Waa noo yimi isagii iyo naftiisii iyo wixii watayba waanu soo dhoweynay. Haddeerna gacantaanu ku haynaa, waxaan noo gudbinaynaa eheladiisa, baanu la xidhiidhsiinay. Wax dhibina kama jiraan, isagoo hadlayana waad arkaysaa. Sheegayaa ciidamada jiidda ku jira ee Garxajis waxaa weye sidii kuwa hore aan u soo dhoweynay ayaan u soo dhoweynay. Haddana xerayda jooga kuwa ka dambeeya, sida kuwa aan gacanta ugu hayo oo ugu gudbinayo eheladoodii iyo meesha ay doonayaan, ayaan kuwa dambena waa aan u soo dhoweynayaa. Marka intaasaan idiin sheegayaa, wax dhibaataa iyo wax tacadiya iyo waxaa wadataan wax cid wax u geysanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay inta xabadda inta si xun aa u dhiman lahaydeen, maanta jaanisku idiin furan yahay. Marka wabilaahi tawfiiq.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalad adag ku jiro kadib markii jabhado hor leh ay ka dilaaceen gobollada waqooyi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay aaska ciidankii Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax, kadib markii ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan jabhadda xaqudirirka ee beesha Garxajis. Muuse Biixi ayaana aaskan waxa uu ka qayb galay ciidamada lagu soo laayay Gacan Libaax oo isugu jirto ciidamo kala duwan oo qayb ka ahaa ciidanka RRU-da. Muuse Biixi oo ay ka muuqatay murugo iyo weliba xanuunka uu la dareemayo guuldarrada uu kala kulmay dagaalka beesha Garxajis iyo weliba jabhadaha hor leh ee xukuumaddiisa ka soo horjoostay, ayaa amray in sharciga la hor keeno dadkii dilay askartii lagu dilay Gacan Libaax. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kuwii soo abaabulay iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba lagu dadaali doono in sharciga la hor keeno.
Magaca qaranka waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba, in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta Islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qarankan saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno.
Waxaa lagaga dhawaaqay jabhadda dib u xoraynta deegaanada Gadabiirsi, taasoo la sheegay inay u taagan tahay sidii nidaamka SNM looga saari lahaa dhulka beeshaasi degto Lowyacaddo Mingabiley. Jabhaddan oo fariinta muuqaal hordhaca soo duubay waxay ka dhawaajiyeen in 32 sanno nidaamka beesha dhexsiiskeeda u samaysatay ee Somaliland.
Uu dhuranayay khayraadka gobolkooda. Waxay sheegeen inay ka dhallinyaro ahaan bilaabeen halgan la yskaga xoraynayo SNM. Mukhtaar Cali Aadan oo ku hadlayay afka jabhadda dib u xoraynta gobolkaas ee Awdal State wuxuu sheegay inay xoog iyo xeeladba deegaankooda ku xoreynayaan si ay u dhistaan maamulka madax bannaan Somaliland. Sarkaalkani wuxuu tilmaamay inay ka duulayaan sidii mustaqbalka wiilka iyo gabadha reer Awdal ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo nolol wanaagsan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in maanta fursad dahab yahay hor taallo dadka gobolka Awdal.
Bishii sideedaad 2023 qorshaheenu maanta waxa weeye sidii gobolkeena aan uga saari lahayn nidaamkan. Way dhammaatay waqtigii maaragtay. Markaa annagu haddaan golihii dhexe ee Awdal State gudahan kaga dhawaaqnay, waxaa samaysanay guddiyo dal iyo dibadba jooga oo gudaha inta u badan ay ku sugan yihiin. Waxaanu isla garanay in golaha dhexe ay soo saaraan maanta.
Waa inaan xoog iyo xeeladba kaga xoreyno nidaamka SNM, waa inaan ilaashano territorygeyga ee ka bilaabma from Lowyacaddo to Gabiley, halganka oo suurto gelin doona inaan gaadhno himiladeenna si u dhisano dowlad madax bannaan oo Awdal. Hadda kadib dhici mayso in masiirkeena Gadabuursi ay reer kale u daba fadhiistaan.
Jabhaddan lagaga dhawaaqay gobolka Awdal waa bilow fiican marka loo eego dekanooyinka uu gobolkaasi ka galay nidaamka Somaliland. Si lamida Soolna, in reer Awdalaayahooda ka tashadaan waa aragti u muuqata baraaru goor dambe yimi. Haddii uu dhab yahayna, waxay ka dhaxli karaan gobonnimo la mida dhismaha nidaam maamul sida Khaatumo oo kale, si ay ugu madax bannaanaadaan maamulista dhulkooda. Awdal waa gobol baaxad weyn, bad iyo berri, wuuna ka istaraatiijisan yahay Sool marka dhinac laga eego. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in reer Awdal ay hor yaallaan saddex fursadood oo dahabi ah. Haddii ay si quman uga faa'iidaystaanna, waxay helayaan libta halgan dhab ah oo ay maamulka dhulkooda ku hanan karaan. Kow, cududii ciidan ee lagu muquunin lahaa oo maanta ku maqan Gooja Cadde. Waxay tani u saamixi kartaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan boolisku hor istaagi karin ka fuliyaan magaalooyinkooda waaweyn. Laba, wixii ka soo hadhay Gooja Cadde iyo dareenka maamulka Somaliland oo gacan libaax saaran waa waran kale oo wadnaha kornaylka sudhan, wuxuuna reer Awdal fursad u siinayaa haddii ay iskaashadaan inay halgankooda ka midha dhalin karaan. Saddex, inaanay nidaamka Somaliland waxba ku qabin, mas-uuliyiinta iyaga matalana laysku seegay dagaalkii garhwadeenka shirguddoonka lagaga boobay iyo khilaafka muddada dheer soo taagnaa ee Muusiya Saylici. Waxay arrimaha reer Awdal kaga badbaadayaan horgallo u soo xidho shaadh lagu difaacayo sii jirista maamulka xididada u siibayaan ee kornaylka. Reer Awdal marka loo eego gobollada kale ee Somaliland waa dad bisil oo leh qab ay ku hanan karaan aaya ka tashigooda. 6 sanno dulqaadka ay ku soo wadeen Somaliland ee la gaadhsiiyey heer ugaaskoodii guud, saldanadda faca weyn ee Gudabiirsi aanu soo geli karin Awdal iyo Salila, waxay u muuqataa mid soo dhammaan karta haddii ragu kaco. Maxaad saadaalinaysaa, daawada adigu?